Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ruushka oo markan ku dhawaaqay in bariga Ukraine dagaalka ka socda lasoo gabagabayn doono. Haddaba Ukraine maxaa u diyaarsan? Sideese uga hortagi kartaa weerarada Ruushka? Halkeese hadda wax ka socdaan? Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Dagaalka ka socda magaalada ugu weyn ee bariga Ukraine ku taala ee Severodonetsk ayaa socday maalinta oo maanta ah, dhowr maalin ayayna ku tahay, iyadoo ciidamada Ruushka ay sameeyeen howlgallo weeraro horseeday in wadooyinka ay ku dagaalamaan difaacyada Ukraine iyo ciidamada Ruushka. Ma cadda in Severodonetsk oo diiradda lagu saarayo toddobaadyada dagaalada ba'an ay ku hareereysan yihiin. Warbixinada qaar ayaa soo jeedinaya in ciidamada dowladdu ay isaga caawinayaan askarta Ruushka intii lagu jiray dagaal ku dhow waqti dheerna socday. Saraakiisha gobolka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay duulayeen ama ay duqeeyeen goobo istaraatiiji ah, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga ah ee bariga ku taala, iyaga oo adeegsanaya madaafiicda. Ciidamada Ruushku waxay howlgallo weeraraha ka fuliyeen aagga magaalada Severodonetsk, ayuu yiri taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Maanta oo Axad ayuuna shir jaraa'id qabtay. Dagaalku wuu sii socon doonaa, ayuu mar kale yiri. Gudaha Severodonetsk oo lagu qiyaasay inay ku nool yihiin ama ay ku hareen hadda 15,000 oo qof oo rayid ah, islamarkaana ka mid ah kuwii dadkii uu saameeyey dagaalka, ayuu sheegay sarkaal maxalli ah in duqeymo joogto ah lagu wado ayna sii adkeynayso joogista magaalada. Gelitaanka iyo soo bixista magaalada ayaa sidoo kale aad u adag. Dad waa daadgureynta dadka ayaa aad ay ammaan darro u tahay, waana kiis go'doon ah oo markan aan awoodno in aanu dadka ka saarno. Hadda mudnaantu waa dadka dhaawaca ah iyo dadka u baahan gargaarka caafimaad ee halista ah, ayuu yidhi Oleksandr Stryk, madaxa militariga magaaladan iyo maamulka rayidka ah. Qabsashada Severodonetsk haddaba waxay noqon doontaa goob kale oo istaraatiiji ah, sidoo kale mid aad u dhib badan ayay noqon doontaa in Ruushku magaaladan uu qabsado, maadaama magaaladu ay tahay koronto la'aan, islamarkaana aysan lahayn wax koronto ama iftiin ah. Sidoo kale matoorada ceelasha ee magaalada ayaanu shaqaynayn oo waa biyo la'aan, ayuu yidhi mid ka mid dadka deegaanka. Waxaana intaas ay ku direen dadka deegaanka inay maqan yihiin in ka badan 2 toddobaad xiriirada taleefanada gacanta oo aysan jirin wax isgaarsiin ah. Wadahadallada keliya ama wadada keliya ee xiriirka la leh caalamka dibadda ayaa dhanka kale la filayaa inay noqoto diiradda weerarada joogtada ee Ruushka, ayuu yidhi barasaabka Luhansk, taas oo uu ku tilmaamay in ay noqon doonto waqti dheer inay qaadato in dib loo helo korontada ama biyaha. Toddobaadka soo aadan aad ayuu u adag yahay, iyadoo Ruushka uu dhammaan agabkiisa u gelinayo qabsashada Severodonetsk ama uu ka jarayo xiriirka ka dhexeeya Ukraine, ayuu yidhi. Ciidamada Ukraine ayaa laga yaabaa inay dib uga baxaan magaalada si ay uga badbaadaan in la qabto, ayuu yidhi Hadaya. Dagaalyahanada Ukraine ayaa iska caabiyey weerar ay ku qaadeen Severodonetsk, balse ciidamada Ruushka ayaa weli riixaya inay hareereeyaan ama weli doonaya in ay hareereeyaan gebi ahaanba magaalada. Hadaya ayaa sheegay mar dambe in ciidamada Ruushka ay qabsadeen hotel ku yaala duleedka magaalada ayna waxyeelo gaarsiiyeen 14 dhismo oo dheeraad ah oo aad magaalada ugu yaalay loona yaqiinay astaamana u ahaa dadka deegaanka. Waxaan wadooyinka kula dagaalanay ciidamada Ukraine, ayay mar kale yidhaahdeen. Duqa magaalada Severodonetsk ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu ka dhacay saldhigga basaaska ee magaalada. Guulihii Ruushka ee maalmihii lasoo dhaafay ee Donbas ee bariga Ukraine ayaa sidoo kale waxay noqonayaan guulo waaweyn oo taariikhi ah. Si la mid ah gobolka Luhansk iyo Donetsk, waxay tilmaamayaan guulaha laga gaaray isbeddel aan macquul ahayn oo dagaalka ku saabsan ee hadda ka jira ama hadda uu ka jiro deegaanadaas bishii afraad. Horumarka Ruushka ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in dadka deegaanka ay la kulmaan argagax la mid ah kuwii lagu arkayay magaalada dekedda leh ee koonfurta bari ee Mariupol, taas oo madaafiicda Ruushku waxa ay sidoo kale ku garaaceen oo ay ku garaacayeenba wadada magaalada istaraatiijiga ah ee Lysychansk la yiraahdo, sidoo kale Bakhmut, taas oo ay tahay in Ruushku u qaado si uu u xiro dhaqdhaqaaqyada ee Benser la yiraahdo oo uu ku hareeraysan yihiin ciidamada Ukraine. Booliskuna waxay sheegeen in ay burbur weyn uu ka dhacay magaaladan, taas oo muhiim u ah in la badbaadiyo. Boolisku waxa uu leeyahay hala badbaadiyo magaalada.
Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa tilmaamtay in ciidamadeeda iyo xoogagga gooni-goosadka ee xulafada la ah ay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Lyman, oo ah goobta ay maraan tareenada laga raaco galbeedka webiga Seversky Donetsk ee gobolka Donetsk. Si kastaba ha ahaatee, wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Malyar ayaa sheegtay in dagaalka Lyman uu sii socdo isla markaana uu sii socon doono, waxaana ciidamada ay ugu baaqday in aysan marnaba isdhiibin. Xakameynta iyo haysashada magaalada Lyman la yiraahdo waxa ay siin doontaa militariga Ruushka ama ay uga dhigan tahayba meel kale oo muhiim ah ama u saacidi karta inay qabsadaan goobo kale oo gobolka ka tirsan, waxaana ay leedahay buundooyin ciidamadu iyo sidoo kale agabka ay kaga gudbaan webiga Seversky Donetsk, kaas oo ilaa iyo hadda caqabad ku noqday horu socodka Ruushka ee Donbas. Magaalada Severodonetsk waxay 60 kiiloomitir u jirtaa ama 60 kiiloomitir oo u dhiganta 37 mayl u jirtaa Lyman oo dhanka bari ka xigta webiga, waana magaalada ugu weyn ee Donbas oo ay weli haysato Ukraine. Wax dib loola dagaalamo ma jirto. La taliyaha madaxweynaha Ukraine iyo gorgortanka nabadda Mykhailo ayaa ku celceliyay baaqa ah gantaalada riddada dheer ee uu Mareykanku sameeyay. Way adag tahay in lala dagaallamo ama la dagaallamo marka lagaa soo weeraro meel 70 kiiloomitir u jirta oo aadan haysan wax aad kula dagaalanto. Waxaa u baahan tahay ama u baahannahay hub waxtar leh, ayuu yidhi mar kale. Sidaas ayuuna soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah isaga oo qoraal soo qoray. Safiirka Ruushka ee Mareykanka ayaa Sabtidii sheegay in tallaabadan oo kale ay tahay wax aan la aqbali karin, wuxuuna kula taliyay Aqalka Cad in uu iska daayo hadallada ku saabsan guusha militariga ee Ukraine kadib markii ay ku guuldareysteen isla markaana ay qaban waayeen wax dhaqdhaqaaqa ama inay qabsadaan caasimadda Kiev. Horraantii 3dii bilood ee dagaalku u bilowday, Ruushku waxay damceen inay qabsadaan qaybo ka mid ah gobolka bari ee warshadda Donbas oo aan horey u maamuli jiray gooni-goosad ka taageersan Moscow. Ruushku waxa uu sheegay in wado howlgalka ama uu wado howlgal militari oo gaar ah oo lagu doonayo in laga dhigo militariga Ukraine loogana sifeeyo dadka wadaniyiinta ah ee u hanjabaya dadka ku hadla afafka Ruushka ee hadalkaasi ku hadla Ukraine iyo wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in ay sheegashada Ruushka ay tahay marmarsiyo been abuur ah oo ay markan loogu talagalay dagaal gardarro ah. Kumanaan kun oo qof oo ay ku jiraan dad rayid ah ayaa la dilay, dhowr malaayiin oo kalena waa ay ka carareen guuldarrada magaalada, waxa ayna qayb ka mid ah dadkaasi ay noqdeen dadka barakacayaasha ee reer Ukraine ku matala qaybaha kale iyo dhulalka kale ee waaweyn ee loo safro. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.